Ururka Bangiyada Somaliland oo xafiiskiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa tababar u soo gebagabeeyey shaqaalaha bangiyada. Tababarkaasi oo ku saabsanaa qaabka ay u shaqeeyaan bangiyada iyo maaraynta khataraha kala duwan ee bangiyada shaqadooda soo waajaha. Ugu horeyna xidhitaanka tababarka 7da cisho socday waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka bangiyada, Khaliif Cumar Sheekh Nuur.
Farxad bay ii tahay inaynu maanta iskugu nimaadno xarunta Somaliland Banking Association, innaga oo soo conclude garayna ama soo xidhayna barnaamij muddo dheer inoo soo socday oo usbuuc ah, tababar iyo training loogu talagalay saraakiisha bangiyada ka shaqeeya in xirfadooda iyo aqoontooda kor loogu qaado. Markay aqoontu kor u qaadanto ayay bulshadu heli kartaa adeeg hufan oo ku habboon, mateli karana bangiyada iyo sumcaddooda. Ururka Bangiyada Somaliland wuxuu taagan yahay inuu bulshada reer Somaliland meel kastoo joogto adeega bangiyada ay helaan ay noqdaan adeeg hufan oo tayaysan. Ujeeddada aynu iskugu nimidna waxay ahayd uun in adeegyadaa aynu bulshada u qabanayno inaynu dhiirigelino, aynu ku dhiirigelino aqoon iyo xirfad. Marka urur ahaan runtii farxad weyn ayay noo tahay inaad hal usbuuc oo tababar ah oo ku saabsan adeegyada la bixinayo iyo khataraha soo waajahayay kara sidii loo yareyn lahaa. Khatartu sideedaba waa wax la dhashay bini-aadanka, oo riskigu maaha wax inagu cusub. Bangiyadu inta jirayna riskigu wuu jiray. Marka riskiga sidii loo yareyn lahaa oo bangiyada waad ogsoontihiinoo laba group baa bangiyada ku kulma: qof lacagtiisii dhigtay oo u baahan in lacagtiisii loo ilaaliyo, loo baxnaaniyo, loo barbaariyo. Sidoo kale qof maskaxdiisii hal abuur ka dhaliyey oo raba inuu maskaxdiisa tuujiyo, la yimid project, raba inuu hana qaado. Projectyada la investmentka la gelinayo waxaa loo baahan yahay khataraha ku iman kara in la yareeyo. Sidoo kale dadka lacagtoodii nagu aaminay ee dhigtay bangiyada inay lacagtoodii xifdi iyo gacan Aamina ku jirto, iyaduna waa khataraha la rabo in la yareeyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii tababarayey shaqaalaha bangiyada muddada 7da cisho ah iyo qaar ka mid ah shaqaalaha bangiyada ee ururku bangiyada u soo gebagabeeyey tababarkani.
4 saacadood baynan maalin walbana aynu qaadanaynay tababarkaas intuu inoo socday. Waxaynu doonaynaa uun aqoontii aynu tababarkan intuu socday aynu ka qaadanay inaynu la tagno waxa weye goobihii shaqada oo ay wax iska bedelaan waxa weeye shaqadeeni aynu hore u qabanaynay. Aqoontu aynu halkan ka qaadanay, tababarka aynu ka qaadanayna, inaanu inaga uun inagu ekaane, laakiin ay dadka kale iyo asxaabta kale ee aynu goobta iyo waxa weye departmentka baad ka shaqaynayso kula joogo inaad aqoontaa usii gudbisaan.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tababaraha iyaga. Runtii aqoon badan baan ka dhaxalnay, waxaana kaa ballan qaadaynaa inaan ku dabiqi doono markaan la tagno goobaha iyagii shaqo. Runtii wax badan oo 7 sanaan Dahabshiil la shaqaynayay muddo iminka ku dhow, laakiin wax badan baan faa'iiday 4taa cishaan halka imi, waayo shaqada keliya waan soo galaa, shaqadeedan qabtaa, waan baxaa. Wax saa xog oo usii faahfaahsan oo qeybta financingka ah ee aan ka shaqeeyo runtii waan kaa dhaxlay, waana ku ballan qaadaynaa.
Barnaamijkan tababarka ah kaasoo laba qaybood ka koobnaa oo ahaa operationkii, productionkii baan ujeedaa, iyo risk managing. Labadaas qaybood oo ah laf dhabar u ah bangiyada Somaliland nooc kastoo ay yihiin.
Xidhitaankii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska.
Inaad baadhaan, inaad dunida la socotaan Islamic sida Islamic bankinga uu kordhayo. Alxamdulilah, imka halkan wadankeenu waa Islamic banking on. Ha u ogolaanina inuu conventional banks ku yimaadaan. Haddii aad fail garowdaan oo aad loanska aad bixisaan, aad tidhaahdo 2 sannadood ku bixiya ama 3 sannadood ku bixiya, marka waxa aad ogolaanaysaan ina conventional banks ka yimaadaan ay yidhahdaan 20 sannadood ku bixiya. Marka ka fokera insuranceka inaad gelisaan, inaad dadka investmentka aad gelisaan, aad maaragta muddada aad aada uga fikirtaan, leanno dee baanankii ma korayaan. Haddaad tidhaahdo 3 sannadood ku bixi gaari cusub, haddaad tidhaahdo 2 sannadood ama 3 sannadood ku bixi, ma korayo baabuurtii. Dee cid ka haysanaysaa ma jirto, cid iibsan karaysaana ma jirto. Ta kalean idinku dee maaragtay idinku dardaaraya waxa weeye inaad cilmigaad sii kordhisataan, inaad eegtaan Islamic banka meesha dunida ka marayo, koritaankiisa, dhibaatada ku wajahan.
Gabagabadiina shaqaalihii bangiyada ee muddada 7da cisho ah tababarka qaadanayay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii tababarkani ay qaateen. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.